Lagu daahfurayo warbixintii midterm reviewga ama waxa la dhahaa qiimeyntii muddada dhexe ee qorshaha horumarka qaranka oo soconaya muddo 6 bilood ah. Wuxuu ahaa warbixin laga soo aruuriyey hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee lagu qiimeynayay wixii noo qabsoomay ee ka qabsoomay qorshaha horumarka qaranka iyo wixii ka qabsoomi waayeen, sababtii u qabsoomi waayeen, waxaa caqabadahoo dhacay iyo sidoo kale fursadaha aan rabno inaan ku saxno sanadka iyo barka inoo haray. Warbixin aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd oo soo bandhigtay caqabadaha ugu waaweyn, maxaan ku dhahaa, qorshaha horumarka qaranka lagu ogaaday intii lagu guda jiray. Waxaana ugu muhiimsanayd wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo dowladda federaalka iyo dowladda maamul gobolka, hay-adaha wasaaradaha maamul goboleedyadaba, amaba si guud marka loo fiiriyo wasaaradaha federaalka dhexdooda iyo kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale markaa fiirisid wada shaqaynta dowladda iyo hay-adaha partnerska ah oo inta badan dhaqaalo badan ku bixiya mashaariicda horumarka dalka, qiimeynta mashaariicdaas lagu suubinayo, dib u habeyn in lagu suubiyo, lana waafajiyo muhiimadaha hadda ama muhiimadda ay leedahay priority-ga dowladda hadda ay samaysay, arrimaha stabilizationka, sidoo kaleenta arrimaha, maxaan ku dhahaa, climate-ka, arrimahaas oo dhan in oo dee markii horeenta aada muhiim loo arkaynin amaba la loo cover garaynin, hadda in la address gareeyo, laga mashruuc qorshaha uu address gareeyo. Dhanka kale, Soomaaliya oo deyn cafintii qarka u saaran tahay December sanadkan 2023-da, aan rajaynayna inaan ku guulaysano deyn cafinta, asagana wuxuu address garayn doonaa waxa la dhaha post HIPC amaba deyn cafinta ka bacdi dalkeena siduu usii hagaya hay-adihiisa dowladda oo isku filnaansho dhaqaale hay-adaha dowladda oo dhan ay gaaraan ama dalka Soomaaliya laga gaaro, oo aan ku tiirsanaanta, maxaan ku dhahaa, grantska iyo maadaama isbeddel ku dhacayo, arrimahaasna waa inform garayn doonaa. Dhanka kaleenta waxaa mar dhow bilaaban doono qorshihii horumarka qaranka 10aad oo aan ku salayn doono wixii hadda aan ka ogaanay qorshahan already 3da sano iyo xoogaaga soo socday. Maadaama qorshaha 10aad uu soconayo muddo hal sano ah, hadda shaqadiisa la bilaabaya, waxaana lagu salayn doonaa xogtii iyo muhiimadihii aan kasoo ogaanay qorshahan hadda aan kasoo shaqaynay. Fursad aad iyo aad u fiican ay ahayd. Waxaa noo soo keynote speaker noo ahaa oo noo soo xiray shirka ra-isul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Saalax. Wasaaradaha xooggooda waa kasoo qayb galeen, hay-adaha wada shaqaynta nagala dhexeysa iyo private sectorka iyo civil society intaba waa imaadeen. Aad iyo aad aan ugu mahadcelina qof kasta oo halkan kasoo qayb galay. Aad iyo aad adinkana bahda media u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.